Waxaa kaloo runtii sheegay madaxweynuhu in dadkii la laayey aanu ku jirin hal qof oo shacbi. Iyada lafteedu waa ceeb bay ku tahay. Dad shacaba oo maatiya ayaa runtii la laayey, ciidamadeeda Liyu Boolisku laayeen, magaalay gubeen, dad tiradoodu lasoo bandhigay oo nambaradoodii, magacyadoodii, dadkooda lasoo bandhigay baa runtii meesha lagu laayey. Victim baan kunoo dadka la laayey baanu xaafadayda ahaa oo ka mid ah. Dad baa 10 qof ka tegey oo carruur ah oo agoon ah oo laakiin meesha u degan. Madaxweynaha taariikhdiisa iyo marka dib loo eegana, dee wuxuu ka shaqayn jiray baa xuquuqal insaanka. Marka inuu ilaa hada alxad isbedelo, isbedel intaa le ku dhaco oo maanta uu arko dadkii wuxuu shalay diidanaa maanta dadka ku eedeeyo, runtii waa ayaan darro. Marka waxa runtii kale uu ka hadlay oo iyana ayaan darro weyn noqotay oo qodobka labaad ah, wuxuu yidhi dadkaasi waxay ka tallaabeen xadkii Somaliland, oo waxaa sheegay in dad Somaliland koo tallaabay oo shuftay ay jiraan. Marka runtii iyana waa ayaan darro kale. Dadkaasi dadkii meesha deganaa bay ahaayeen, dadkii meesha joogay bay ahaayeen, dadka ku dhashay bay ahaayeen, ilaa Nebi Aadan halkaasi deganaayeen. Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayana, dee xuduudaheeda 800 ee kilomitir xadka waa meesha keliya ugu ammaanka badan marka laga hadlay dhinaca Etoobiya. Soomaaliya waad ogta waxa ka taagan oo dhibaato ka taagan. Kenya waad ogta waxa xuduudeeda ka taagan Etoobiya. Somaliland hal askari oo ciidankii federaalka Etoobiya kama joogo. Macnaheedu waxa weeye Somaliland baa mas'uul ka ah. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan runtii jeclaystay halkan inaan yar kaga jawaabo hadalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mustafa Cagjar, oo runtii BBC da u sheegay shalay toole in wixii ka dhacay Dacaweli, qabalayga Dacaweli, uu ahaa ay keeneen amba ay sababeen dad muxuu ahaayey jabhadaa iyo dad uu ku tilmaamay shufto. Runtii ayaan darro waxaa ah in madaxweynuhu dadkii uu maamulayey uu ku sheego wax la yidhaahdo jabhad iyo shufto. Waxaa kaloo runtii sheegay madaxweynuhu in dadkii la laayey aanu ku jirin hal qof oo shacbi. Iyada lafteedu waa ceeb bay ku tahay. Madaxweynaha taariikhdiisa iyo marka dib loo eegana, dee wuxuu ka shaqayn jiray baa xuquuqal insaanka. Marka inuu ilaa hada alxad isbedelo, isbedel intaa le ku dhaco oo maanta uu arko dadkii wuxuu shalay diidanaa maanta dadka ku eedeeyo, runtii waa ayaan darro. Waxaa kaloo runtii iyana qodobka saddexaad meesha ku jira ay tahay, shalay wuxuu ka hadlay uu yidhi waxaa lagu xumeynayaa dowladda Somaliland ee cusub. Garan maayo xilligu dee dowladda Etoobiya qof ka tirsan oo maamulkii uu afhayeen u noqday Somaliland oo doonayo inuu Somaliland u hadlo, alfoodgaro yidhahdo dowladdaasaa runtii muxuu ahaayey lagu xumeynaya, waana ceeb bay ku tahay isaga inuu noqdo afhayeenka dowladda Somaliland oo uu kaga hadlo waxa arrimaha gudaha Somaliland yaalla. Taana waxa runtii ay waajib ka saaray dowladda Somaliland ay ka tidhahdo madaxweynuhu waxa uu ka hadlay lagu xumeynaya ma garanno, iyaga taas u taallaa. Marka runtii dad shacaba oo maatiya ayaa runtii la laayey, ciidamadeeda Liyu Boolisku laayeen, magaalay gubeen, dad tiradoodu lasoo bandhigay oo nambaradoodii, magacyadoodii, dadkooda lasoo bandhigay baa runtii meesha lagu laayey. Victim baan kunoo dadka la laayey baanu xaafadayda ahaa oo ka mid ahaa runtii. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha wixii dhacay way dhaceen, laakiin dee dib looma xoqo nabarrada oo lama yidhaahdo waxaasaa dadkaasay ahayd, dadkaasay ahayd. Inuu isdifaaco muu doonaya. Xuquuqal insaanka, hay'adaha xuquuqal insaanka oo dhan, muxuu ahaayey, hadday yahay Amnesty iyo hadday tahay Human Rights Watch iyo dowladda federaalka Etoobiya intaba, runtii waxaanu halkan mar labaad iyo mar saddexaadba ka ogeysiin aanu uga caddaynana in dadkii laaya shicibka ahaa ilaa imika u dhiban yihiin oo dhibinaan u yihiin wixii uu sameeyey maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida shalay tolo uu dafiray xuquuqda bini aadamkana runtii meel ay kaga jirto in dadka la laayo sifila oo shacab ah, muxuu ahaayey, la yidhaahdo waxay ahaayeen dad shufta ah, meel ay ka dhacdaa ma jirto. Marka waxa runtii kaluu ka hadlay oo iyana ayaan darro weyn noqotay oo qodobka labaad ah, wuxuu yidhi dadkaasi waxay ka tallaabeen xadkii Somaliland, oo waxaa sheegay in dad Somaliland koo tallaabay oo shuftay ay jiraan. Marka runtii iyana waa ayaan darro kale. Dadkaasi dadkii meesha deganaa bay ahaayeen, dadkii meesha joogay bay ahaayeen, dadka ku dhashay bay ahaayeen, ilaa Nebi Aadan halkaasi deganaayeen. Dad waxay ahaayeen muxuu ahaayey deegaankoodii loogu yimi. Qofku markaad dowlad deegaanka halkaas dadkaa joogay caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho, social muxuu ahaayey infrastructure wax la yidhahdo oo dhan way ka maran yihiin. Iyadoo taasi jirto ee waxaa loogu daray haddana caburin iyo dagaal iyo dil iyo dhac iyo boob iyo wax walba. Waxaa tusaale kuugu filan madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalidu si reeraysan ayuu uga hadlaya. Wuxuu leeyahay dadka halkaa yimi hayb bay ku yimaadeen. Waxaynu ognahay ciidankii meesha ka dagaalamay inay hayb ahaan ku dagaalamayeen. Waxaynu ognahay in markii ay hadlayeen, ay meesha ka hadlayeen, adarkaysa islaan xitaa lahayd Berbera ayaan tegaya oo macnaa Berbera ujeeday ayaanu tegaynaa. Markaa waa kuwa iska duubay kalibadii, cadaymihii oo dhan waxa ku jiraan social mediaha iyo hay'adaha xuquuqul insaanka oo loo gudbiyay ku wada jiraan. Runtii madaxweynaha waxaan leenahay dadkana cafis weydiiso. Waxana waa wax dhaca oo waxa weeyaan dadku way soo dilayeen, waana dad muxuu ahaa deegaankii u dhashay, weligoodna laga rari kari maayo. Hal tallaabo oo uu leeyahay qof bani aadami oo laga qaadi kara ma jirto, laakiin dowladnimada lagu maamulaa dadka iyo shuruucda. Dadku runtii Dowladda federaalka Etoobiya dadka udhexaysa. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka Etoobiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida runtii ilaa iminka ay ugu dhex jirto oo ay hawshaa gacanta ugu hayso ee aanay wax dhibaatay ka iman. Waxaanu soo rajaynaynaa se in hawsha laga gaadho xal waara oo mustaqbalka fog runtii meesha nabad ka dhaliya. Dowladahana waxaan bilaabaa dadka inay runtii deegaanada isku dhuftaan. Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlayana, dee xuduudaheeda 800 ee kilomitir xadka waa meesha keliya ugu ammaanka badan marka laga hadlay dhinaca Etoobiya. Soomaaliya waad ogta waxa ka taagan oo dhibaato ka taagan. Kenya waad ogta waxa xuduudeeda ka taagan Etoobiya. Somaliland hal askari oo ciidanka federaalka Etoobiya kama joogo. Macnaheedu waxa weeye Somaliland baa mas-uul ka ah. Ceeb bay ugu filantay, muxuu ahaaye, in mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynuhu ugu horreeya, inay been ka sheegaan nabadgelyada deegaanka, dad baa ka soo gudbay oo meesha lagu laayay. Marka mar labaad saddex waxaan leeyahay madaxweynaha, dadkii halkaa joogay ee victimska ahay, annagoon ka mid ka ahayn ee dadkii lagu laayay aan ka mid ahayn, waxa weeyaan hawshoodii si dowladaysan u gal, dowladnimadii ku soo celi meeshii, nidaamkii dowladaan kaala shaqayno. Waxa weeyaan dadka wanjalaadii ma Etoobiya laga sheekeyn jiray iyo wixii muddo isleeyahay runtii meesha uu ka dhex wadaayay. Waxaa leenahay madaxweynaha, hawshaa saddexda qodobada sheegtayba waa qalweyn baad ka gashay, waa dad la xasuuqay oo maatiya, muxuu ahaayey, cid lagu xumeynayo dowladnimada afhayeen kugu tahayna ma jirto. Waxaa kaloo runtii muhiima in nabadda si wada jira looga wada shaqeeyo. Anugu runtii waxaan dareensanahay coleyse siyaasiya oo in Cagjar ama madaxweyne Cagjar ka haysta deegaanadiisa, oo marka BBC laga wareysanayey dee tuu ka hadlayey naftoo kale iyo maamulku ka hadlayey, waayo wuxuu ihi annaga lafteedana lagu xumeynaya. De maxaa laga xumeynaya dadkan reer miyiga? Meega siyaasadna kuma jiraan, cid lagu xumeynaya iyo cid laga xumeynaya midna ma garanayaan. Adeeg dowladeed ma helaan, cid waxba kagama xidha, wax allaala iyo cid u garwada ma jiro. Tusaale ahaan dadkii bartaa ku dhintay kumanaan dad badan oo dee waxay ka tegeen intaas. Marka family laga hadlayo, social familyga xagga structureka, oo tusaale ahaan iminka aniga dadka ku dhintay dad baa 10 qof ka tegey oo carruur ah oo agoon ah oo laakiin meesha u degan, qofna kama qaadi karto, dowladna kama qaadi karto. Nin soo duulo Berbera ku socda iyo mid ku socda meel kale toona kama qaadi karo dhulkii. Taasi waxa weeyaan taariikhahani waana isqoraan. Qofka akademiga ah ee wax bartay, weliba madaxweynahee leh human right baan ka shaqeeyaa, waana wax ku barto. Sayid Maxamed Cabdille Xasan ma ogeyn qaabkii uu Soomaalida usoo dhex galay, aakhir hal ku dimay garanana inuu ku dhintay meelaa la garanayn. Siyaa Barreen ogeyn inuu Nigeria ku dhintay isagoo suuli ku jira, awooddiisa isticmaalaya. Kuwii ka dambeeyey inay iliyo kuwii lamidka ahaa inuu garana. Marka aan waxaan qabaa, war cidina xoog cid waxba lagama qaadee oo dowladnimada cid laguma caburiye. Waxa weeyaan Afghanistan baynu ogni 20 sannadood bay la garaacay oo NATO oo dhami oo adduunyada ugu awood badan, aakhirkii macal qalabkoodii, macal baabuurtoodii, macal diyaaradooodii way kaga tegey. Marka waxaan leeyahay war dadka bahabahaadan iyo isu dowladeyntan iyo waxa kama shaqeeyaan. Dadku dowladnimadii bay ogol yihiin, dowladda federaalka Etoobiya u dhaxaysa, dowlad dowladka Soomaalida ogol yihiin, cid walba way la shaqeeyaan, meeshii bay degan yihiin, waa cashuur bixiyayaal meesha degan. In loogu daro muxuu ahay dil iyo dhac iyo boob iyo muxuu ahay handadaad iyo ku tagrifal awoodeed iyo maamul xumo in loogu dayo oo intaa loogu soo kordhiyo, adeerma qabato. Dadkaas hadday yihiin dad meel kale ka tego ay meesha gaadheenna, dee waa la arki doonaa. Laakiin dowladdu iyadaa u dhexe dadkii si cadaalada oo muxuu ahaayey qabiilada degan ee 30-ka qabiil ee degan dowladda deegaanka Soomaalida, 30 qabiil ka badan baa degan, kuwaasun bay ka mid yihiin. Dee ha loo cadaalad.